Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaaladda deegaanada Jubbaland, isagoo mudnaan siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugnaayeen shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu ka shaqeynayaa xaqiijinta Jubbaland heshiis ah, fidinta gogol mideysan dadka deegaanka iyo dhageysiga talooyinkooda ku aadan dowlad dhisidda Soomaaliyeed iyo horumarka gudaha dalka Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa darawal bajaajle ah ku dilay magaalada Muqdisho, kadibna u baxsaday ama ku baxsaday mootadii marxuumka uu lahaa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Iidle.
Mashruuca soo baxday, mootaala la iska dilaa soo baxday.
Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo agdhifto, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba karin kas, macnaha mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday.
Waa dhacdo kale oo xanuun leh. Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Waxaa halkan iga dambaysa yaalla meydka wiil mootobajaajla ah oo sida la sheegay uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Askariga falka dilkaahi geystay ayaa la sheegay in wiilka uu dilay ee bajaajlaha ah uu kula murmay in uu ku qaado mootadiisa ama uu u tuuro $1. Arrinta kale ee naxdinta iyo layaab kale ayaa ah in askarigii falka dilkaahi geystay uu ku baxsaday, sida dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen, mootadii uu ka dilay marxuumka, iyada oo goobta ay joogaan sida dhallinyarada kale ee bajaajlayda ah iyo dadkii arkayaba ay noo sheegeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo aan qabanin sida ay sheegeen askarigii falka dilkaahi geystay ee ku baxsaday mootada marxuumkii uu dilay. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysa mootada bajaajka ee halkan ku sugnaa markii falka dilka uu dhacayay ayaa u warramay telefishinka Universal, kana hadlay qaabka dilka uu dhacay iyo waxay arkayeen.
Wiil bajaajla lagu dilay si kastaan loo dilay, weliba xatee mootadiis macnaha nimanka ciidanka mootadaada xoog ku soo raacaya inay kula leedihiin baashidaale ku socotaa, anaa iska leh, dowlad ma laho. Macnaha inuu asi kula leeyahay camal maalin kasta waa iska soo raaca, xoog ku soo raacaa bajaajlaha. Lacagna ma ku siinaya askariga, xoogna waa kugu soo raacaa, haddaa diidana waa ku dilaa. Hadda waxa lagu dilay waxaa waaye mootadaada macnaha xoog ah ku raaco iyo ma ku raacaysid. Haddaa ku raacayna mootadeeda macnaha waa ku dilaa, iyo ma idili karti mootada anaa iskale, iyo haddaa iqaadi waa ku dilaa, ama $1 ii tuur ma kuu tuuraaye. Xabadoo ku dhufto madaxa bartaasoo agdhifto, naf dhulka mala dhicin. Mootadii soo qaatay bar koontarool ciidan waa qaba karin kas, macnaha mashruuc mootaaliha la dilaa soo baxday bajaajle.
Ani mootaaliya ka mid ah waa kaasta mooto fureeda. Mashruuca soo baxday, mootaaliya la iska dilaa soo baxday. Xashi Xamuud waxba ka bedeli karo. Askarta alkulusyaal waa xashiish ka dhargeen. Shalay midaan laga dilay CD-da, midna haddaan laga dilay. Haddana askartu arkayaan oo meesha ka baxsaday. Haye, magaalka canshuuran laga qaadaya, hadda habeenkii bandow, haddaad dil noo dheer tahay, annaga meel aadna ma naqaano. Mootaali oo isku xirnaa jabhadaan nahay ama waxaa rabnaa waddo toosan madaxweyne soo saara. May ma ahaa hal faraa wada noqonaynaa mootaali saa una annaga. Mashruuca soo baxay, mootaale meesha lagu arko hala dilaa soo baxday.
Waaya, askarigan hadda bajaajta halkan ku dilay ee bajaajlaha maxay isku qabteen?
Iqaad iyo maku qaadaye. Haye, haddaa iqaadayn $1 cayi tuur, saasaa la isku qabtay. Waa $1 ma awood haddaan soo baxsaa, maxaa ga rabtaa? Haddaa dhaqaaqdo waa ku dilaa iyo car dhaqaaq waa dhaqaaqa nay halkaas inuu ka calaamaa intaanaa fuqan gaaga masaakiinka.
Haye, maxaa gaar?
Haddana mootadii ku baxsaday.
Mootadii wiil?
Mootadii haa, wallaahi bilaah, mootada wallahi oo ku baxsaday, ciidanku arkayaan oo tas u gedaxay ay qaban waayeen.
Waxaa meesha horta waxaa lagu dilay wiil oo mootaala annagoo kala oo walaalkeena. Marka maalin walba in la dhaho tacsi iyo Allah u naxariisto kuma jiri karno, ma fahantee? Annaga canshuuraa dhiibnaa, meelaa marna ma haysano, dhagaxa ku go'an. Haddana askarta maanta dowladda isku sheegayso oo askarta ah nin ragga wada cabsan waxaa maanta xataa maskaxdooda maqan taha waaye.
Waayahay, wiilka halkan lagu dilay muxuu ahaa?
Wiilku wuxuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro anagoo kale oo ahaa, ciddan uu soo shaqo tegey. Waxaa laga yaabaa inuu ciddan oo bil inuu oo macnaha uu korinayo, ciddan inuu korinayo macquula, ma fahante? Marka maalin walba inaan Allah u naxariisto, Allah u naxariista ku jirno, wax laga fiican yahay waa walaalkee. Wallahi askari dowladda, askar oo ciidan ka mid ah dilay.
Maxay isku qabsadeen?
Wallahi taas ma caddayn karo, laakiin anigu meesha waa mar dadaa waday, waxaan ku arkay dhiga xinjiraa meesha yaallo. Kabacdi markaa soo laabtana waxaa arkay meesha waxaa ka dhacda foodadaas.
Waaya, marka maxaad dalbanaysaan hadda?
Maalin walba waxaa dalban horta waxaan maalin walba in la dhaho Allah naxariista aan ku jirno wax laga fiican yahay waaye. In waxaa rabnaa aan dalbanaynaa in macnaa amni toos ah aan helno oo wax noo damaanan qaadaayo. Hadda kadib bajaajley inaan faraha laga qaado ajala loo dhintaa, laakiin maalin walba Allah u naxariisto kuma jiri karno.
Waa dhacdadii labaad oo muddo 24 saac gudahooda ka dhacda ee magaalada Muqdisho ee lagu dilo bajaajle ka mid ah darawallada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaaja. Shalay oo talaado ahayd, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa darawal bajaajle waxa uu ku dhaawacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halka isla xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ee askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay wiil bajaajle ahaa, taas oo sababtay in bannaanbax ay dhigaan dhallinyarada bajaajleyda ah. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayay horumarinta biyaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay wasaaradda beeraha, dhirta iyo waraabka xukuumadda, wasaaradaha dowlad goboleedyada, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya si looga hortago biyo yaraanta, islamarkaana looga faa'iidaysto roobabka, looguna sameeyo dadka reer miyiga biyo xireenno. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Jaamac Taqal ayaa sharaxay shirkan iyo muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay.
Madashan ballaaran ee aan uga hadleyno adeegga biyaha dalka oo runtii deeqbixiyayaasha saaxiibadeena muddo badan oo gaaraysa dhowr iyo 30 sano, 32 sano ay ku howlanaayeen sidii biyaha Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliyana runtii muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynaysay sidii bal loo mideyn lahaa juhdiyadaas ama shaqooyinka baahsan ee dhinac walba ka socda oo aan xoogga saarno governance, water governance-ga. Taas ayaan madasheen waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxo Soomaaliya barwaaqa oo istiraatiijiyadda biyaha ee dalka u yaalla oo runtii noo leh hortawinta ugu muhiimsanee tubaha ee horumarinta biyaha aynu mid ka mid a aynu maanta rabno inaan kor istaagno, oo ah sidiiba loo mideyn lahaa annaga iyo hay-adaha caalamiga ee saaxiibada Soomaaliya ee deeqaha siiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin lafdhabarta nolosha, bulshadeennuna ay baahi weyn u qabto, xukuumadduna ay xoogga saaraysa sidii xal waara loogu heli lahaa.
1962dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasaynta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo ay Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu moolfo ka nimi, haddana waxa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dul istaagno arrimaha maanta halkan aanu isleenahay. Wixii farsamo ah dadka arrintan u fara dhudhuban baan u daynaynaa, laakiin arrimaha dowladdan ahamiyadda u leh loogana fadhiyo inay wax ka qabato, biyuhu waxay u yihiin ta koowaad. Sababtuna way iska caddahay. Soomaali waxay ku dhaqan tahay xoolo iyo beero.
Wasiirkii waa joogaa wasaaradda xanaanada xoolaha daaqa. 67 milyan baan u malaynayaa xoola ah baa geyiga Soomaaliyeed ku nool. Waana gugii lixaad ama sanadkii lixaad ee biyo yar ayna qabsatay. Beerihii Jamaame, Jannaale, Jawhar, Mareerley iyo intaa webiyada u dhaxaysana marmar kubad baaba lagu ciyaaraa webigii Shabeelle ee ummadda Soomaaliyeed quudin jiray.
Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajira war uga soo saaray dagaal iyo dilal siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo wadajir Muqdisho ay ugu wada qabteen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayay kaga hadleen dilal, dagaal iyo dhacdooyin amni darro oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay diiradda ku saareen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay isgoyska Siina ee u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, dilal askar ka tirsan ciidanka dowladdu ay u geysteen magaalada Muqdisho qaar ka mida bajaajleyda, iyo sidoo kale dilal la sheegay in magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in goobaha koontaroolada ah la geeyey ciidamo iyo saraakiil khibrad u leh la macaamilka dadweynaha. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dilalka qorshaysan ee Muqdisho ay ka fuliyeen ayuu ka hadlay.
Waxaa kale oo aan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka beddello goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka beddello, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka jooga ay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kale oo ayaamahan ku soo kordhay magaalada Muqdisho dilal ay kooxaha khawaariijta ay dilayaan dad shacaba oo guryahoodii jooga oon waxba galabsanin. Inaan ka hor tagno oo aan la dagaalanno annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dilayo. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Soomaaliyeed nala shaqeeyaan, soo sheegaan tuugadaas, dilaayayaashaas dhiiggooda bannaystay ee dhiigga muslimka maaragtay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay islamarkaana xabsiga la dhigay askar uu sheegay inay ka dambeeyeen dagaalkii Sinai iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo bajaajley loo geystay.
Dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba way isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xiran yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galo. Isla shalay nin oo asgari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay asgarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabto oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay laba hindis sharciyood oo ay usoo gudbiyeen wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, kaasi oo maray akhrinta labaad islamarkaana goluhu ay ka doodeen. Shir guddoonka Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa ku dhawaaqday natiijada codaynta sharciga dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga Oo ay goluhu hor keentay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa soo xaadirtay 147, ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamusay laba cod. Sidaa laadligeed saas wuxuu ku yahay ansax.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahadceliyey ansixinta sharciga dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, waxaana uu bidhaamiyey muhiimadda sharcigaasi oo uu leeyahay dalka.
In dalkeenna la maalgashto qof kastoo Soomaaliya dan ugu jirtaa. Qofka maalgashanaya in la kalsooni geliyo oo hantidiisana la taaban karin, isagana la taaban karinna, waxay danta danteenay ku jirtaa. Qodobka ugu dambeeya marka waxaa waaye sida xataa haddii khilaaf ka dhaco oo la isku qabsado, broseska loo maraa khilaaf xalinta, maxaan ku dhahaa, dadka maalgashadaha ah oo aan kow dhahnay ayadoonan hab sharciga la aadinaa heer xoosaad amaba maxaan ku dhahaa xeer dadka maalgashiga iyo wasaaradda inay isxaliso.
Intaasi dabadeed Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta saddexaad mariyey hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo golahu ay hor keentay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa intaasi dabadeed cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ansixinta sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiyo Yaasiin Samatar.
Ogol 146, diiday 0, ka aamusay 1. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ansax, waana mahadsantihi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahadceliyey ansixinta sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana uu ka warramay muhiimadda sharcigan.
Faa'iidada ay leedahayna gaal iyo muslimba hadda waa isla ictiraafsan yihiin, oo waxa weeye waxay muujinaysaa annagayna kala caddaynaysaa, qofkii caddaynaysaa inuu qofkuu yahay oo sheeganayo inuu yahay ayuu sharcigani caddaynaya. Wax badan hadda dadkeenna xitaa qaxootiga isku dhiiba wax badan bay ugu xayiran yihiin inay helaan dalkooda bidaaqadii yacni huwiyada ahayd ee uu lahaa qofka Soomaaliga. Wax badan baa ugu xayiran oo dadka qaxootiga xitaa la siiyo sanadaha yar lagu siiyo, waayo dadkoodii iyo identificationkoodii baa la yaqaanaa. Iska daa qofka dadka gudaha jooga ee dadka dibaddana faa'iido weyn buu leeyahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waa shuruuc kale aan isugu imaan doonaa, intaan ku kala bixi mayno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha ayaa ka tashiga oo ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan labada aqal mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shirweyne aaya ka tashi oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee beela Soomaaliyeed. Kulankan aaya ka tashiga ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaanada, wasiiro hore, xildhibaano hore, mas'uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, agaasimiyaal iyo dadweyne halkaasi lagu casuumay. Waxaa maanta la dhegaystay afkaarta dadweynaha maadaama iyaga ay yihiin kuwa ugu badan ee og deegaanada iyo xaaladihiisa. Kadib afkaarta dadka ayaa waxaa jira kulan si guud xildhibaanada ay u yeelanayaan talooyinkii afkaarta dadka iyo xaaladaha taaganna loogu hadlayo. Ugu horeyn waxaa shirweynaha furay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Waxa uu sheegay ajandayaasha muhiimadda la saari doono iyo maalmaha uu shirka socon doono.
Labada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qowmiyadda Digil iyo Mirifle ayaa isla gartay inay muhiim tahay in waqtigan xaadirka ah inay ka wada tashtaan masiirka siyaasadda, amniga iyo horumarka dadka iyo guud ahaan deegaanadooda. Waxaan shaki ku jirin in qowmiyadda Digil iyo Mirifle ay si mug leh u degan yihiin koonfurta dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dadkeedu ku nool yihiin bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, hadday noqon lahayd waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waa dad dowladnimada, nabadda iyo wada noolaanshaha jecel. Kulankeenna maanta ma ahan oo keliya inaan dowladda federaalka iyo shacabka aan matalno, aan wakiilka ka nahay, usoo bandhigno tabashooyinka iyo xaqiiqda nagu horgudban.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo mas'uuliyiin hore ayaa ka hadlay xuquuqa maqan beelahaas, amniga, xoreynta deegaanada iyo nolosha, iyagoo afkaar kala duwan shirka ku soo biiriyey.
160 dhalinyare shaqada qaranka ka jaray may leedahay furumaha rooga iyo mishaar iyo la jaray sabab la'aan. Madaxweyne adi meeta taliyaha guud ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma ogolaadaan way fadaane dhalinyaradaas yoogo dagaalka jaranga bilun idoojo bilaan iyo idoosho bilun wali oo amaan male 200 la siiyay awood kale male sida inka dhaqsiya badan ni la fasaxo fadaan ciidanka mishaar iyo maya heri tawnu fadaana may waxa ka nago gobolka Shabeellada Hoose meelo dhibaatada inka weyn ku jirto weliba dhinac ciidanka markii la takrifalka inka weyn dowlad sameyso laka sameeyo.
Arrimaha ay tahay in dib looga eego shirweynahani waxaa ka mid ah: 1, xaaladda guud ee dalka, xaaladda amni ee dalka, howlgallada la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, dib u heshiisiinta dalka, nidaam u samaynta deegaanada la xuraynayo, gurmadka iyo taakulaynta ciidanka xuraynta, u diyaargarowga amni darada ka dhalan karta goobaha Al-Shabaab laga saaray, adeegyada guud ee looga baahan yahay deegaanada laga xureeyey Al-Shabaab.
Ha u malaynina ma aha wax mucaaradee, ma aha wax muxaafadee, ma aha, waa shirweynaha Digil Mirifle, iswaraysiga shacabka iyo xildhibaanada. Annaga shacabka xildhibaanaan nahay, waadna soo doorateen, waxaan ku dhex jirnaa golaha shacabka, fulintaan nahay. Waxa naga maqan, waxa anaga tabayno, idinka idinku jiraan. Meeshii idinka nagu hagtaan ayaan ku hagmaynaa, meeshaad noo dirtaan aqliga idinka idinku jiro, aqli kale anagu nagu jiraa, waa isku biirsanaynaa. Meeshii aan u dhaqaaqayno jahada waan wada qaadanaynaa, ma aha jaha aan kaliga naga qaadanayno.
Waxaa bulshadan ka maqan oo qolfoofta hadda saaxiibkay uu sheegay ka hooseeya in maxaan ku idhaahdaa aada soo dhacsatid maahee cid kugu keenayso gogashaadii iyo ma aha sariirtaadii. Marka way ammaanan yihiin runtii odayaashaydii hore baarlamaanka kusoo jiri jiray. Waad naga maxaan ku idhaahdaa goolka waad naga dhelisan haddii aad maxaan ku idhaahdaa aad durbo bilowda inaad annagana waxbaan samayn jirnay, laakiin adinka hadda naga dheeraysada muuqata.
Xafiisyada kale, xafiiska madaxtooyada mardhow aya mayle raa'is agaasimaha iyo dad yar bedelow la galay marya mardhow dadkii oo mayle raa'is korku kooy dad diyaaro laka daabuliyo ogna.
Arrintan oo hadda socota bilow waaye, guulay noogu soo dhammaanaysaa. Annagana mas-uuliyaddeena ka xildhibaan ahaan waxa waaye inaan dhoorno xuquuqda Digil Mirifle, waana taa u dhaaranay.
Hal bilaad xisbi walba la siiye ini dadye in sheega abaabul suubiye tuulooyinka ka wareegayaan, meele in sheegayaan, meeli laka wootaya in sheegayaan, waqtiga la wootaya oo woodka bilaawdaa oo codbixinta bilaawdaas iyo in sheegayaan. May dhiye meeli tuuladii magaaje meeli ka qornaay walku bedeli.
Shirkan ayaa socon doono ilaa 2 maalmood, iyadoo ugu dambeyn warmurtiyeed laga soo saari doono. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda daahfurka toddobaadka haweenka ee u diyaar garowga 8 Maarso. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Munaasabadda daafurka toddobaadka haweenka ee diyaargarowga 8 Maarso, islamarkaana ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda federaalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda haweenka, sida wasiirka wasaaradda Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, guddoonka ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Master Cabdilcasiis, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, ayaa ka sheekeeyey doorka haweenka ee dibudhiska dalka.
Maanta waa madal wasiiradda haweenku ay u furtay oo u daahfurtay haweenka Soomaaliyeed inay ku muujiyaan dareenkooda, halgankooda, wadaniyadooda iyo waxqabadkooda. Maanta oo kale ma dhicin inta aan jirnay. Waxaa noo furtay wasiiradda, waana maalin geli doonta taariikhda.
Annaga marka aan usoo laabano dalkeena, Waxaa samata bixiyey haween Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatadii dalkan markii ku habsatay. Hooyadii Soomaaliyeed ayaa u kacday in ay nolosha ciyaalkeeda ay xaqabtirto, ay ka bilowdo shaqooyin, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd ganacsiga, hadday noqon lahayd dowladnimada dhiska ee dalka. Maanta waxaan rabnaa inaan hoos idinkaga xariiqno haweenka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ballanqaadi doonaa tiro gaaraysa 100 haween ah inaan u furno tacliin asaasi ah.
Shamse Cabduqaadir Xaaji, la taliyaha arrimaha haweenka ee ra'iisul wasaaraha, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa dardaaran u jeediyey haweenka Soomaaliyeed.
Intii aan ku jirno munaasabadahan, anagaa isbaraarujinayno, anagaa isku digayno. Waxaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaa rabaa inaan digniin u diro haweenka ee ku shaqaystaan khawaarijta. Haweenay, dhagaysta, raggaasayta dan miniga lahaa waa rag aaminsan in haween lagu shaqaysto oo dhowna sida kondoomka oo kale banaankaasayta loo soo dhigo. Idinkiiyo carruurtiin intaa u naxdiin kasoo dhexbaxa inteena ciidanka idin soo gaarin. Gabar Soomaaliyeed oo ay soo qabtaan ciidanka ama kuwa booliiska ha ahaadaan ama nabad sugidda ama militariga, iyadoo u shaqaynayso khawaarij, waa rabbul kacba inaana loo naxariisanaynin, sharci buuxana loo tiigsanayo.
Waxay aada ugu dhiiran yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa sharafta leh in ay gabdhaha Soomaalida garab istaagaan. Waxa ereyga ka hirgelina waa ayaga garanwaaga guryihiina ka soo saara. Waxaan doonayno waa nabad, waxaan doonayno waxaa weeyaan amni, waxaan doonayno dalkeena quruxda badan inuu noo xasilnaado. Waxaan hooyooyinka amba hooyaan ahay ka codsanayaa in arrintaas lala shaqeeyo. Waan ognahay waxay tahay, laakiin yaa la xanuunsan, wadankii baa la sigsigu ku jiraa, sigsigaha laga qayb galo haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa munaasabadda soo xirtay.
Si sharci ah ayaan anoo intaa ibaal taagan yihiin ugu dhawaaqayaa una saxeexayaa in 8-da Maarso keliya aan la xusin bisha Maarso ee la xusi haayo, haddii Allah awoodda la ogolaado, 7-da, 1-da ilaa 8-da ay noqoto toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka. Barnaamijkan ma aha mid munaasabad ku koobnaanaya, wuxuu yeelanaa documentary, buugna waa laga qoraya. Taas aana u gudbinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay bisha Maarso noqonayso toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka, 1-da ilaa 8-da. 1-da ilaa 8-da maxaa la qabanayaa marka? Ma waxaan isu diyaarinaynaa sidii aan maalintaa xuska isu qursii qurxin lahayn? Maya, kolba xaaladda uu dalka ku jiraa toddobaadkaas la qabanaya. Xoogga haweenka Soomaaliyeed ee gobol iyo degmo iyo tuulo iyo qaran iyo caasimad ku nool taasaa la qabanaya. Waxaan hadda keliya sheegaya maahee, sanadkan 2023 2 bilood ayaa soo xirantay shalay, Febraayo 28. Intaasaan ka shaqaynayna sidii aan isu qabsan lahayn gacmaha, isulana dhaqaaqi lahayn. Intaasaana leh barnaamijka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka. Toddobaadkan marka maxaa la qabanayaa? Waxaa la qabanayaa haweenka Soomaaliya waa u hiil hoggaanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, garawaagaa guryaha ka soo saaraya.
Maxamed Iile, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay bandhiga carwada warshadaha dalka oo lagu dhiirigelinayay wax soo saarka dalka. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa eegaya.
Madashan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay carwada warshadaha dalka oo bandhigeedu socon doono 2 maalin, waxaana furitaankeeda ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, gudiyada warshadaha iyo ganacsiyada gobolka Banaadir, ganacsatada, daneeyaal kale. Bandhigan ayaan ah kii ugu horreeyay ee lagu qabto dalka. Bandhigan oo ay soo qaban qaabiyeen Somali Industrial Export ayaa intiisa badan waxaa lagu soo bandhigayay adeegyada kala duwan oo ay sameeyaan warshadaha dalka. Carwada warshadaha dalka ayaa lagu soo bandhigayay wax soo saarka guuleysta oo ay sameeyeen warshadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana fursadan ka faa'iideystay shacabka bandhiga kasoo qaybgalay iyagoo qiimo jaban ku helayay Alaabo kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdifataax Xasan Fiido, waxa uuna ka warbixiyey bandhigan.
Bandhiga waxaa ka soo qayb gashay 20 category oo warshadood. Category markaan leenahay, warshadda birta waa noo category, warshadda shamiitada waa category oo samaysa koola shamiitada, warshadda samaysa maxaa la yidhahdaa rinjiga waa category gaar inoogu jirtaa. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa warshadda tiishka biyaha. Inta badan dadkeenu waxay og yihiin dalka inay warshado biyo badan ku yaalaan, laakiin waxaa intaas ka sii qarsoon oo ka badan warshadaha dalka ku yaallo warshadaha kale wax soo saarka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu soo arkay warshadda kartoomada samaysa, warshadda kuraasta dalka samaysa ee caagaga lagu fariisto, iyo maxaa la yidhahdaa warshado kale oo intaas ka sii badan. Marka 20-ka category saasay ku yihiin. Kasoo qaybgalayaasha bandhiguna waa 25 warshadood iyo afar sponsors ah. Sponsorskana waxay uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan, la'aantood ma socoteen, waana mahadsantihiin. Bandhiganna ujeedka ugu weyn ee waxa loo qabtay waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed in la tuso dalka inuu leeyahay warshado wax soo saar, dhallinyaradu ay ku dhiiradaan in dalka jibsi iyo wax walba laga soo saari karo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay ka qaybgalayaasha carwada warshadaha Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay alaabo, waxayna sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka dalka.
Sida aad maqlayseen, waxaan ka socdaa warshadda Coca-Cola. Haddii aan idin xasuusiyo, qof kasta oo Soomaali ah ama adduunka joogtaa Coca-Cola way taqaanaa, laakiin waxay u baahan tahay xasuusin. Warshaddaana cusub marka ee aan rabno inaan suuro gelinaysa inay daboosho baahida macaamiisheenna, waxay samayn doontaa cabitaano ka badan kuwa maanta aan samayno. Cabitaanada Coca-Cola ay soo saartay guud ahaan waa 510 brand waaye, laakiin annaga brandka aan ka soo saarnaa ka Soomaali ahaan waa wax yar waaye.
Waxaan guddoomiyaha Gabayre ka codsanaya inuu dowladda, maadaama isagu chamberka Soomaaliya uu yahay, inuu dowladda naga gaarsiiyo ka horta dowladda inayna arki la'dahay. Labo, warshadaha aruuriyey, shaqaalaha fara badan abuuray, waddanka saas wax u soo saaraya, waxay la'yihiin waxay xuquuqda u lahaayeenna waa ka la'yihiin dowladda. Marka guddoomiya Gabayre waxaan ka codsanaynaa bal horta indhaha dowladda inuu ku soo jeediyo warshadaha si ay dhiirigelin u helaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi wadajira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Cabdikariin Gabeere.
Wax badana waxaana la yidhi Soomaaliya istakiin xataa dibadday kala yimaadiin, tiish dibadday kala yimaadiin, waxba ma haystaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaan in waxaasoo dhan iyo kuraas iyo joodariyaal iyo maxaan ku idhahdaa jibiskii iyo cabitaanadii iyo waxaasoo dalkeena lagu sameeyey inaa hortiina aad ka arkaysaan. Marka waxay ku tusaysaa dalka inaan la ogeynba inaan wax soo saar leenahay in kale. Laakiin carwooyinka waxyaalaha looga faa'iido waxaa ka mid ah hadda kuraasta laga sameeyey iyo joodariyaasha meeshaan yaal. Waxaa dadku u qabaa in dibadda laga keenay, laakiin dibadda lagama keenine, dalkeenna Soomaaliya lagu sameeyey. Aadayna u mahadsan yihiin warshadaha shaqadaas noo qabtay quruxda badan leh.
Warshadaha waan uga mahad celinaynaa inta yartaayeed oo maara juhdiga iyo dadaalka ay sameeyeen iyo mustawaha maanta ay soo gaareen. Shalay warshad lagama hadlaynin, rajadeedna lama qabin, dadkuna iswarsamayn inay warshad samaystaan. Maanta waxaan dhadhamiyoon cunaynay shiibsi lagu sameeyey warshad Soomaaliya ku taallo. Tiishowga jaabka iigu jiro hadda waa soo qaatay, waa warshadda dalka ku taallaa lagu sameeyey. Notebookga aan soo qaato rabo inaan wax ku qortana warshaddaa lagu sameeyey. Cabitaanka aan cabi doonana warshaddaa lagu sameeyey, dalka gudihiisaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa suudka iyo shaarkaan gasha doonana warshada dalka gudihiisa lagu sameeyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaanla Universal TV.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naginta.